Maqli waayeba, waan damiyey taleefonka, ma lay maqlaa hadda?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Cagaftii bay la socota caawa cagaftii.
May, waa caadi. May, anigu waan kaa hadhay markaad tiri cagafta waan ku shaqaynayaayo, isbahaysigaan ugu shaqaynayaa oo isbeddelkan hawl baan wadaa.
Warmee habeen habeen bay waalantahay dee, aad waalantay la dhegeysan karine, kolley way ila
Haya, hawl usoo ma wada dee, mar hadday hawl wada waa okay dee.
Haa, al hawl bay wadaa, weliba aan caadi ahayn. Waad islaamay nimay, waa is dhegeysanayay oo codkiinteedii maqli waayey ayaan dabeetana damiyey taleefonka gebigiisaba gawre.
Dee magacan baana kugu aqoon moogta.
Haa, magacii waan bedelo. Waxa weeye baaskeelku, Muuse wuxuu ihi baaskeelku kursigu baaskeel maaha oo laakiin kursigu waa baaskeel oo lasoo qofka mar soo shoor soo geliyo, ma garan.
Haye, ku soco, noo waran dee, noo waran, noo waran.
Warde waxaan maqlay marwadii madaxweynaha maalin mar dhow waxaad maqlay aad ka sheekaynayseen inaan idiin soo galo Jaylaan la idhaayo ka sheekaynayey lacag la kala cunay iyo qolo la isku dilay iyo xafiisyadii xisbiga Kulmiyo, ma garanaysaa, la ishaaraamayo. Arrintaas waa arrin jirta. Magaalada Berbere loolan jiray $40,000 loogu tegey, loogu talagalay, iyo sheekh 21,000 loogu talagalay, labadiiba waa la isku qabsaday. Dabeedna waxaa tagtay marwadii madaxweynaha ee reer Berbera ayaa meeshaa aaday, ma garan.
Haye, ku soco.
Lacagtaa markaa la isku qabsanayaa way jirtaa. Xisbigii Kulmiye waxaa soo galay khilaaf, yacni waxa weeye tusbaxa go'ay buu noqday. Odaygii madaxweyne Muuse Bixi maanta waad arkayseen socodkiisa, inaa aragteen iyo kale mooyaane, Salaalmarle bankii ban maxaa la odhan jiray, bankii Karamaan maraya mooyaane inaad wax kala moodayn, ma garata mise moral.
Waanu garanay video clipkaasi miyuu cusbaa? Qaar baa lahaa waa maalin hore, laakiin aniga maanta igu horeysay.
Waa cusbaa, waa cusbaa. Intii kala yaacan iyo kabakayaacan uu dhacay bay ahayd, madaxtooyada gudaheeday ahayd. Odaygu waa iska socday. Dee saa u sharaxayseen inankii waddankii naga soo hadlay uu lahaa niyow meeshii xidhi ninkaas dan iyo heelo toona kama le, xusbi dhacaya iyo mid soo baxaya toona, hawshiisu iska wataa. Dee wuu iska fikiraya waxa weeyaan halku ku nasan lahaa iyo ma garanaysaa fakeeshkiisa meesha ku tegi lahaa iyo wixii buu ka fikiraya, uu isla sheekaysanayay. Keligii buu ahaa, cidna lama socon. Meeshuna madaxtooye dhexdeeda ahayd. Madaxtooyadu beer bay leedahay la dhex socdo mogta. Marka aniga kala go'a iyo xidhi furankaas xusbigii iyo jahwareerkaas wuu jiraayo. Dee meeshii mar hadduu hoggaanku u go'o, dadkii de waxa weeyaan waa jahwareeraya, ma garata. Marka de aniga guushii waa muuqataa, aad iyo aad bay guushii u muuqataa. Wuxuun baan ku dardaarmi lahaa, inaga ilaaliya dumarka, dumarka inaga ilaaliya. Kulmiye dumar baa jebiyey, dumar baa jebiyey, saa hore orda oo u barbara orda oo waalay. Dee waxa weeyaan meel dumar loo dirana way ba'aysaa, inkastoo dee ay kaasiya ku jirto oo libaaxada oo baalal kaga rifta, baasha baalal kaga rifta ay joogto. Haddana waxaa jira qaar niyow intay iska soo galaan wuxuu iska odhanayo. Mar dhoweyd gabadh meeshaan ka maqlayay, galabta ahayd, galabta waxaa laga sheekeynayay maayirka laga sheekeynayey. Dabeedna nin kuwa la idhaahdo buur bad madow meel la dhabaa hadlay. Dabeedna gabadhii baa halkan soo gasho, maxaa saa loo samaynaya, maxaa loo samay wade? Qofkaasoo qura lama eega, waxaa la eegaa inta qof iyo inta boqolaalka kun ee ma garanaysaa ku jirta xusbiga ayaa la eegaa. Hal qof oo wuxuu yidhi lama eego. Marka reer Wadaniya ha taraarina.
Bad madow maayirka wuu ku soo shaacbaxayba, taytalku watay boqornimadana dee maba lahaa ee reerku ummadda Isaaqu uma yaqaanaan kelmadda boqor.
Waa qof iska
Saldaneed beri isticmaalaa. Beri dhoweyd baa la sameeyey boqor Buur Madow baa dee loo sameeyey inuu caayo. Marka imika wuu isqaatay ba magaras.
Meel looma jawaabo kaasoo kale.
Waa Dabaajiirta magaaladu hayn jiray baa la dhahay, dabaajiirta Hargeysa hayn jiray, ayibuu haysan jiray.
Wuxuu doona ha noqdo.
Xabag loha.
Wuxuu doona ha noqdo, laakiin qofkaasoo kale haddaad u jawaabto ama aad la ficiltanto.
Yacni waxa weeyaan boqolaal kun oo ka wanaagsan baa jira reer Gabiley iyo reer Hargeysa. Dee waxa weeyaan beeshaas sharafta leh Habarawal aad iyo aad bay dee xisbiga ugu jirtaa, aad bay dhiigga ugu shubaysaa, aad bay maqanaysaa u taageersantay. Marka hal qof oo meel soo fadhiistay dadka u jawaabaya ee le maxaa saa loo samaynaya, anugu aad iyo aad bay ila fool xuntay. Sababtu tahay dee boqolaal kun oo qof oo ka wanaagsan baa jooga oo xisbiga wax taraya oo cod u keenaya oo u halgamaya, habeen iyo maalin bay u taagan. Marka hal qof oo meel jooga jawaabtiisu in laga aamuso ayaa fiican oo wax dee laga taga dee ayaanu jeclay. Sabab tahay wuxuunbay xumaynaysaa, because hadda iminka innagu dadkii baynu ururinaynaa, dadka kala guraya ee kala fogeynaya haddaad u jawaabto aad tira aad la ficilto sidooda kala noqoto, la mid baad noqonaysaa. Markaa kaas iyo kuwo kaloo fara badan iyo ninka la dhaa Aadan Cabdi Ciidle oo isaga laftiisa la maagaya waan arkay. Waa rayi weeye, wixiina waa dimuqraadiyad, ololaynu ku jiraa, doorashooyin baynu ku jiraa, qof waliba rayigiisu hadlayaa. Reer Waddani waxaan kula dardaarmayaa in aanay caadifaddu ka tan badan oo maanta waxa weeyaan meesha loo socdo dadkii baa la ururinaya, la isu keenayaa, waxa weeyaan bariya galbeed innagu dadka kala qaybin mayno. Marka qofka noocaasoo kalea ha la mid noqonina, yaan wax weyna idinla noqon, ma garat? Wax weyn yaan idinla noqon, inta wanaagsan baa ka badan. Waan soo bixi kari waaye markaasoo qolkaa buuxay, intaa waan odhan lahaa, laakiin qolkaa buuxayoo barnaamijyana way socdeen. Markaa nimay haween bahasha iska geejiya. Midda kale barbarad baa tihiinoo bahasha reer Wadaniyo way nagu cusub tahay. Hadarjiirina, hadarjiirina yaa.
Mayadhiyo waxaa midun baa nagu cusub, waxaan kale waan iska garananaa hadalkan iyo waxaan jambalka waan uga fadhiisananaaye. Waxaan meesha ka heleen ay la ooyayaan taasaan garanay annagu.
Waa mushaharada.
Taa hore umaana tijaabin.
Dadka noocaasi waa heego, waad garanaysaa. Heego macnaheed waxa weeyaan Kulmiyana u danayn mayso, Waddanina u danayn mayso, Somalilandna u danayn mayso. Ujeeddadeedu waa jeeggaa u soo gala ay qaadato, waa halkaas ayay u dhimatay. Markaa waxaanay la qaylinayaan ee la ooyayaan, la barraq leeyihiin ee dadka isugu dirayaan, caynkan weeyaan, sidan weeyaan, waa uun in adiga lagu dhiigga lagu kiciyo, hiidku ku gaadho oo aad soo baxdo oo aad wax tidhaahdo. Haddaad tidhaahna waxa weeyaan la mid baad noqotay, maxaad igaga duwantay weeye. Markaas anigaad wax iga sheegaysay, maxaad igaga duwantay? Markaa waa qaar mushaahar qaata, dan ku qaba, xanjaa meel ugu dheggan, iyagu qadiyad iyo Somaliland iyo waxba toona waxa waddanka socda oo dhan way ka dhegalaayin, waa lax dhukan weeye. Markaa dee dadkuna ma wada wanaagsanaadaan, dad badanoo dee indhagagaala baa inugu jiraa innagaba oo yacni Somaliland guud ahaanba. Midda kale magaca
Markaa dadka xumaaday ee qaranna dee aan u danaynayna ee dadka isku diraya dee sidii laba cadowa ama dagaal lagu jiro halka ugu dambaysa hadal ka bilaabaya dadka hadhow imisaad horta u malaynaysaa? Ma dad badan baa hadhow maxaa lagu samaynayaa ya?
Horta mastaradda aad qaadanaysaan mataqaan baasha wax lagu cabiro soo maadan?
Xisaabta.
Mastaradda aad sidataan mar walba ha noqoto Somaliland, yay ka hoosaynin. Dad baan halkan maqlaa idhahda Garxajis iyo wax ka sheekeeya. Sheekadu Garxajis way dhaaftay meeshii, reer Somaliland oo dhan baa iskugu yimi. Xisbigan waxa weeyaan waa xisbigii badbaadada dalka, waxa weeyaan meel baa loo wada socdaa, taariikh in la dhigaa la rabaa dalka in la badbaadiyo. Marka waxa weeyaan mastaradda isticmaalaysaan marka ugu horreysa horta waa inay cabirkeeda aad haysataan number. Dee waa dad reer Somaliland oo waddankeena jooga. Innaga yacni haddii beel ahaan xataa la sheego, qaar badan oo khaldan baa inagu jiro, dadka caaya oo meelaha ka barraqleeya oo heegaa oo iyaga la mid ah. Heegoo dhan waxa weeyaan warankaad ku dhufanaysaa waxa weeye inaad ka codayso kana aamusto, dhowr iyo labaatanka cashana aad sugto. Dee ha iska hadlaan, waxa weeyaan dadkii way arkaan, waxay arkaan isbeddelkay arkaan, dabaysha meeshay u socotay arkaan.
Heega qabiil ma aha, qabiil ma aha, cid walba ku jirtaa.
Qabiil maaha.
Cid walba.
Qabiil maaha, qabiil maaha, laakiin dad baa qabiil ka dhigaya oo hal mar inta lasoo fadhiista waxa la odhanayaa.
Nin baa hadlaya masaalanaya reer hebel baa saa doonaya caynkaa samaynaya, waa khalad, waa heego, cidna u danayn maayo, cidna ma garanaysaa. Ma isagu dantiisu waa waxweyn, waa inuu dadka kala fogeeyo, wax kale oo ugu jira ma jiraan.
Asalaamu calaykum, seetiin fiicantiin?
Markaa dadka noocaasa dadka ha kala soocina. Waxa weeyaan reer Somaliland baa tihiin, dhinac baa wada jeedaan, xisbi wadana lalaaya kaaha baa wadataan.
Somaliland Somaliland manihin baktiga xunka.
Isbedel baa rabtaan, Dalkii baa rabtaa inaad badbaadiso, Dalkii inaad badbaadisaan baa rabtaan.
Somaliland kuusle. War maxaa ka Somaliland ka sheegaysaa? War
Dadka noocaasa hala qasanina oo yaan idink iyagoo kale ha noqonina baan ka wadaa, ma garatay? Oo ha u jawaabina iyo hiidku idin gaadhin ee dhiigga barafka iyo hiidku idin gaadhin hiidku.
May, waa si wanaagsan. May, hiidku nama gaadhaye. Hiidku dadka social media ku cusub buu gaadhaa. Aan jawaabi karin taagnaaninta.
Qaar badan uu gaadho halkan ka soo baxay oo arko afka furtay oo loo shalay maanta la qaqaban waayey, waa la qaqaban waayey. Waar balukaadi, naa balukaadi, naa maxaad ka hadlaysaa? Qofkan ma taqaanaa? Qofkan waa akhasu naas, akhasu naas fi lcaalam weeyaan. Maxaad uga jawaabi? Maya, maxaa sida loogu samaynayaa? Dee isagaa hadlay, dee ma reer baa hadlay? Qaar baa la qaqaban kari waayey maanta, cadhaa iga qabatay niyow. Marka dad aan bislay baa jiro badan oo niyow ku dhex jira meesha. Xisbigan wadanina reer Somaliland baa iskale, Kaah iyo Wadani, sumaddu waa Kaah iyo Wadani, meel baa loo wada jeedaa taariikh reeba.
Dee annagu laakiin kursigu waa baaskiiladow niyow. Annagu waxaanu nahay taageerayaal baanu nahay, xilla uma hayno Wadani, kaana kama hayno. Taageerayaal baanu nahay.
Laakiin markaad afkiisa ku hadlayso
Afka xisbiga kuma hadli karno. Haddii dee qof nacaayay aanu u jawaabno oo intuuna yidhi u nidhaahno ama qabiil baanu fuullo, u malayn maayo dee in dhibaato ka soo gaadhayso xisbiga, because annagu xil kama hayno. Waad fahamtay?
Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, xil ma haysid, laakiin waa taageertaa soo maha xisbiga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Jelaani. Haa, taageero baanu nahay.
Haddaad taageerto waxaad ku hadashaa qura afka musharaxa iyo afka xisbiga. Xisbiga siyaasad buu leeyahay, siyaasadiisubaad ku hadli kartaa, wax ka duwan kuma hadli kartid. Haddii kale iskaga aamus, sababtahay haddaad iminka reer caydo, dabcan dee waxaad ku jirtaa social media, waa lagu dhegaysanayaa, ood magac reer ku hadasho, macnaheedu waxa weeyaan xisbigii ninkii ka sharaxnaa iyo siyaasadiisii meel baad uga dhacday, waxmaa tarin, ma garatay? Marka haddii aan waxba tari karin.
Ma caydu Caydu waa caliyo, caydu ma fiicnaa, laakiin horta 30 November inta la gaadhayo waa la isxakamaynayaa. Bal Jaynali baa doonay, Jaynali baa doonaya isna inuu hadlo, waad ku xigaysaa adiguna kursigo.
Maya, mar walba. Waay waay, ku soco, ku soco.
Jaynali awsiiradino ninka odayga ku soco Jaynaliyow.
Ku soco.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalkaa waxay soo yara jiiteen inankaa ay ku qoran tahay kursigu waa baaskiil. Horta kulligeen reer Somaliland bayna sida aan jecelahay. Waxbaan idin yara tusayaa iminka nin baa qolka soo qabsaday, halkaa dhexe soo galay. Ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaasi dood buu doonayay inuu idina dhex dhigo. Qof dhibsanayay buu ahaa hadalkan meesha ka socday oo aan dhinacii uu isagu doonayay u soconin. Markaa wuxuu soo dabaalayay daadkaasuu soo dabaalayay, saa daraaddeed wuxuu meesha u soo fuulay inuu caytamo isagoo wax soo wato, waar ma nihin Somaliland nacala, waxaa isagoo soo shubaya laga tuuray in qolka laga tuuray. Waxay taasi tusaale u tahay horta qofka caytamaya ee Somaliland jooga ama qurbahaba jooga, meeshuu doonaha joogo, qofka caytamaya ee af reer ku hadlaya ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaada haya, horta waxa weeye qofkaasi waa qof basarkii laga xumeeyey. Qofkani qof weyn maaha, hogaamiye maaha, mas'uul maaha, taajir maaha, wadaad maaha. Waa qof shiciba oo muwaadina oo in la tarbiyadeeyo Ilaahay mas'uuliyaddiisa dowladda saaray oo muslina, in maaragtay cirdigiisa la ilaaliyo, sharaftiisa la ilaaliyo, wax loo qabto. Qofkii intaa loo dhaartay ayaa waxa weeye waxa lagu tarbiyadeeyey innaga iyo iyaga, innaga iyo iyaga, innaga iyo iyaga, nin iyo nimanyaal dhowr ah oo dantoodu gashay oo aan aqoonin, ma garanaysaa, xeelad kale aan aqoonin oo dantoodu gashay in ay dadka iska hor keenaan ayaa horta dadkan, ma garanaysaa, beeray. Dadkani markaa waa victim. Qofkan caytamaya waa victim.
Waa muwaadin xuquuqdiisii waayey. Waxaanu ku hadlayaana waa wixii lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi reer hebel baa tahay, reer hebelna way kugu soo duulayaan. Reer hebel baa tahay, reer hebel baa kugu soo duulayaa. Halkan kalena way joogaan qaar lagu leeyay reer hebel baa tahay oo reerkaa kalaa ma garanaysaa ku diidan. Reere isdiidanina ma jiro, waa kuwan Hargeysana wada jooga, Burcana wada jooga, Berberana wada jooga. Waxa weeye markaa in adeer masiibo inaad soo martay oo wax laynagaga jarayay uun aynu u fahano taliskii imika ma garanaysaa 7da sano ina haystay ee aynu eednay, dhibaato aynu geysanay oo Ilaahay dembigeedii inagaga jarayay simbale ha loo qaato. Dadkan iscaayaya ee maaragtay waxaan shubayaana waxa weeye waa dadkii ma garanaysaa la sumeeyey. Waxaanay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin kuwii aan sumaysnayn inay badbaadiyaan bay u baahan yihiin. Ilaahay had iyo jeer markay ummadi dunto ee dhaqankoodu dumo ee ay fasahaadaan, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa qaar wanaagsan oon xaaraan cunin oo aan dembiye gelin ayuu Ilaahay ku badbaadiyaa. Kii xaaraanta cunay ee waxa weeye fasahaaday waxba ma badbaadiyo. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyaa mid ka saliima xumaan oo dhan. Imika waynu ognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa weeye dhaqankiisa waa taqaanaan, reer Somaliland baa tihiin. Siyaasadda imika intaynu ku naqaanay waxa weeye qiyaastii intiina Cali Waraabayna baray. Weligiin yaalihiin bal taariikhdiina dib ugu noqdo, bal hadal xun oo la dhibsaday oo cay ah ama sharaftiisa aanu wanaagsanayn oo laga yaqyaqsoodo oo weligiin inta aad arkayseen afkiisa ka soo baxay qof sheegi karaya miyuu jira? Ma jiro. Isagoo dad kala qaybinaya maynu arag, isaga oo ku shaqaysanaya oo dadka isku diraya maynu arag. Waxa weeye waa wuxuu noqday shakhsi akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdiisaa wanaagsan baa waxay halis ku noqotay rag akhlaaq xun oo dalka maamulayay ayaa halis u arkay. Kadib markay halis u arkeen, buuq badan baa dhacay, wax walba waa lagu sheegay, wax walba waa lagu sheegay. Wuu u soo adkaystay, halkii uu maanta doonayey ayuu yimi. Marka kulligeen buu madaxweyne inoo noqonaya. Inagu Wadani ma doonayno, Kulmiyana ma doonayno, UCIDna gaaruma jecelina. Somaliland baa burburtay, Somaliland baynu doonaynaa marka hore. Somalilantii nabadgelyada ahayd, Somalilantii dadkeedu isjeclaayeen, Somalilantii aanu ku barbaarnay eenu garanaynay ee wada walaalo ahayd, ee waxa weeye xidigaha geesku loo heesi jireen.
Garxajisow, Garxajisow, maxaa kaa ugu jaasayseen maanta? Jaaka maxaa ugu jaasayseen? Iga daadiya.
Somalilantii aanu ku barbaarnay.
Waa uu degay geedow, soo dhawow, welcome back saaxiib. Ku soco Jenalio, waa wayna qasay, ku soco.
Somalilantii dhaqaalo badan bayaanaan ku haysaninayn, laakiin ma garanaysaa xiisaha lahayd ee iskuullada la tegi jiray, ee caruurtu walaalo ahaayeen, ee inanka Dhulbahanta iyo inanka Sacad Muuse iyo inanka Ciidagale iyo inanka Samaroon tartanka kubadda cagta ee Stadium Hargeysa ka dhacaya aanu wada daawanaynay, ee BK loo heesayey, ee dhallinyaradu gobollada isaga dalxiis tegi jireen, ee Saylac la tegi jiray, ee waxa weye reer Jabuuti noo iman jireen, ee Soomaaliya oo dhanina ay ammaani jirtay, ee fanaaniintu u heesi jireen, ee heesaha quruxda badan ee reer Somaliland waxaan ku idhi qof kastaa odhan jiray aanu heeso. Dalkii noocaa ahaa weeye inaad horta waxa maanta loo xiisay ee la doonayo ee la fahmay inay nimco ahayd oo dad walaali'i jireen oo aan dhaqaalaha adag aan la dareemi jirin oo wax badan oo kale oo fiicnaa dalka yaalay, iyo marxaladda maanta dalku marayo qofka eegaya inaad ku mashquuli maayo qofkan sumoobay iyo qofkan xanuunsaday. Waa caruurtii dalkan wada lahayd waxaan caytamaysa ee meelahan isu soo fadhfadhida. Marka imika Cabdiraxmaan oo kale waxaan u arkaa waalid, madaxweynuhu waa waalid. Waalidkuna hadduu caruurtiisu markay iscandhuufaynayaan ay hadallo xunxun isku leeyihiin, hadduu damqan waayo oo uu kala celin waayo oo warkadaa waa walaashaa, ha dilin, ha candhuufaynin, ceeb ha ku odhanin, waxaanuu waalidku sidan la leeyahay waxa weeye waa biyihiisiyo waa midhihiisiyo waa ubadkiisiyo wuu jecelyahay. Wuu xanuunsanayaa. Markaa waalidku hadduu ka nixi waayo ubadkiisiiyo isku aflagaadoonaya oo uu kala ilaalin waayo uu kala basrin waayo, Bal ee hadduu ka shaqeeyo isagii inay iscaayaan, uu inanku inantooda caayo, hadduu taa ka shaqeeyo, dee waalid maaha, wuu xanuunsanaya. Madaxweynaha dalka soo mara, ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama Faysal ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdee, madaxweynaha astaamaha lagu arko iyo inta kula shaqaynaysa ee dantoodu gasho in ay reer hebel reer hebel caayaan, ee dantoodu gasho in ay walaalaha Ceel Afweyn jooga ay xabad isla dhacaan ay isdilaan, ay dantoodu gasho in ay reer Burco isdilaan, reer Togdheer baa la yidhaahdaa, ee u kala abtiriya, ee hub isugu dhiiba, ee ka shaqeeya, ee yidhaahda waxba ina soo geli maayaan oo waxba cuni mayno oo waxba noqon mayno oo dalka ma xukumi karayna haddaanay reer Togdheer isdilin oo aanan habarheblaaye iyo habarheblaaye u kala bixinin. Waxa weeye adeer, waa waalid xanuunsanaya. Waxaanuu ku tumanaya ee uu sidan u gelayaana waa ubadkiisii uu isagu dhalay ee ay ahayd inuu barbaariyo, ee ay ahayd inuu arsaaqo, ee ay ahayd inuu waxbaro, ee ay ahayd inuu maskaxdooda kobciyo, ee ay ahayd inuu ka damqado hadduu arko iyagoo maskaxdoodii hoos u dhacday. Intaaba intuu soo dhaafay, marka uu waalidkii ama madaxweynihii uu ubadkiisii weliba isagu dan u arko in ay iyagu isbahdilaan oo ay isdilaan oo ay isnacaan, wuxuu ka fikirayo waa wax Ilaahay naga shartiray, waa qof xanuunsanaya. Waxa weeye markaa Ilaahayna waxuu kugu keenay unbaa laga yaabaa in dembi aad gasho unbaa lagaaga jaraya. Oo waxa weeye wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum buu Ilaahay yidhi. Oo Ilaahay been ma sheego, wuxuu yidhi hadday wax idinku dhacaan waa waxaad gacmihiina ku kasbateen, idinku ma ogidine, anaa idin abuurtay oo oga waxbaa laydinka jaraya. Sidaasaa weliba wixii laydinka jarayey aan wax badan idinka dhaafay buu leeyahay Ilaahay, wax badan baan idinka dhaafay. Macal Muuse Biixigaa iminka dadka qaar leeyihiin ha la xukumo, sidaa ha la yeelo, kaa kale ha la yeelo. He was just, wuxuu ahaa un shaksi, ma garanaysaa, in aan u roonayn dadkiisa oo ina soo maray. Ilaahayna ogaa wuxuu uga jeeday. Innagu markaas si aynu u noqono bulsho caafimaad qabto, halkii aynu ka nimi aynu ugu noqono, waynu ambanayoo dhib baa dhacaye, si aynu ugu noqono, aynu dib ugu noqono Somalilantiin iyadoo Warsangeli loo, Dhulbahanta loo, Samaroon loo, Isaaq loo, cid walba leh, sii socotay, ma garanaysaa, halka aad garanaysaan sii socotay ee dhinac xabadda u wada ridaysay, cidda inta ay soo baabiisay oo ay soo kala dirtay caawa kala saaraysa reer Hargeysa oo kala abtirinaysa, waxa weeye waa waalidkii xumaayee ubadkiisa gumaadayo, Ilaahay ka qabanayo, dadkiioo la purify garanayo oo la nadiifinayo oo xumaantii soo dhammaanayso. Una fiirsada oo madaxdii waaweyneyd way sii dabargo-ayaanoo jiil yaryar baas ayaa inoo soo kacaya. 30 sano, 34 sano meelahaasaynu jirnay, weli maynaan arag madaxweyneyn 70 ka yaray inamuu soo marin. Weli madaxweyne 50 jir iyo u malayn maayo inuu ina qabsaday ama Daahir Yaala malaa ugu dhowaa. Madaxweyne 40 jirana hadalkiisaba daaba. Waxa weeye xidig baa muuqda, waxbaa isbedelaya, odayadii waaweynaabaa meesha ka sii baxaya, waxaa muuqda jiil dhallinyaro ahoo soo kacaya. Midda labaad, waxaa muuqda 40 sannadood weeye intaynu jahwareerka ku jirnay marka laysku daro intanaynu Somaliland jirtaynu bilaa ictiraafka ahayn iyo intii dagaalka SNM socday 84-kii haddii laga soo bilaabo markii dagaalkii Burcaduure dhacay, caawa marka loo geeyo 40 sannadood oo buuraa weeye. 40-kaa sannadood ummad hadduu Ilaahay bedelayo, 40-kaa sannadood way soo maraan oo 40-kii reer Bani Israa'iil la soo mariyo, 40-ka tiihaa laydhaa qofka tafsiirka yaro dhigtay wuu yaqaanaayo. Waa marka ay ummaddu saxal baxayso, 40 sano asqaabaa lagu ridaa, ummad Ilaahay jeceliyey baana lagu ridaayo, ma garanaysaa, la nadiifinayo. Niyow inaad horta marka aad wax badan eegto, horta Somaliland wax wanaagsan baa usoo socda, itixaan baana la soo mariyey, itixaankiina waxay u eg tahay inaynu ka gudubnay. Madaxweyne wanaagsan baa inoo soo baxaya. Madaxweynaha kuma dooranayno, kuma doonayno, kuma difaacayno inuu reer hebel yahay. Waxaynu ku doonaynaa oo aynu ku dooranaynaa oo aynu ku ilaalinaynaa oo aynu kula shaqaynaynaa inuu dib inoogu soo celiyo Somaliland sidaynu jecelayn. Ilaahay kama dhigay hadduu bartii maro, bartii hadduu maro, bartuu Muuse ka bilaabay hadduu ka bilaabo oo uu noqdo daalin inoo gabanayay, ismalihi cid kaa jecel baa jirtee. Waxa igu walloo bilo taleeya, waxaan kuri ka koobaadee sidii Muuse loola dagaalamay ula dagaalamayaa noqonaya. Weliba hadalka waa la caddeeyaaye, Waxa weeye horumar la'aan iyo dadkoo wax loo qaban waayo waa iska dhaqan Afrikaanoo hadduu taa la yimaado waa laga yaabaa inaan ugu dulqaato. Laakiin hadduu Ilaahay kama dhigay, hadduu sidii Muuse iyo lodkiisa hadduu noqdo nin dhiigga reer Somaliland isugu dira si uu isagu kursi usii fadhiyo, ma aha kaynu doonaynay, mana noqonayo, ma noqonayo se. Laakiin waxaan halkaa uga jeedaa, shaksi caashaqna inaguma jiro, reer caashaqna inaguma jiro. Waxbaa layna tuseeye Somaliland qurux badan baa ina soo martay oo Somaliland baabaaday baa ku xigtaye. Somalilantii aynu wada raadino. Inanka xanuunsanaya caytamaya ha loo arko inan aabihii basarkii ka xumeeyey, gacanta ha laga qabto, isaga ha loo naxo, ha la dejiyo. Waayo haddaad adigu dhaanto oo aad fayowdahay, kamanaad cadhooteen, lamanaad caytanteen, adiga laftigaagaa hiidka lagu gaadhsiiyo, dhib baa laga yaabaa inuu kugu dhacay. Marka adiga qudhaadu maskax degan ku fikiri mayside, sidii qofkii soo ballaangareeyey mastermindkii arrintan ka soo shaqeeyey uu doonayey ayaad ku dhacday. Wuxuu u hadlayaa in loo jawaabo. Nin baa nafisayay marka loo soo jawaabay ee la yidhaha ina reer hebel iyo ina reer hebelaa miidiya xalay isaga jawaabay. Ninkii qorshaha soo dhigay kursigu dib ugu fadhiisanaya, sababtoo saasay isaga ugu badinaysay. Cabdiraxmaanna sidaasay isaga kaga xumaataa, oo wuxuu Cabdiraxmaan isu keenay dadkii reer Somaliland, jawigaa muuqda. Markaa in adeerayaal, waxa weeye waan ku raacay, waan ku dheeraaday hadalkee. Ninkaa kursigu waa baaskiilad ku qortay. Waxa weeye aynu intaynu ka gudubno, inu wadciga la jaan qaadno. Waa fariin uu Cabdiraxmaanna markaanu dalkii joogno nafare eh. Dee haddaad qurbaha malaa uu idinku yimaadana wuu idiin sheegi doonaaye. Sidaasuu imika doonayaa dadka iyo dalka in la mideeyo, wixii wanaagsan laga hadlo. Taas aniga caawinaysa buu yidhi. Anigu dalkan haddaan ku guulaysto, shaqa adag baa ii taalla, shaqada adag imika sii bilaaba. Markaa dhallinyaradu hadda way isdhex gashaa, kambeynka way wada gashaa, dadkii la kala xidhay way isu furmeen. Ummaddii waxa weeye way dareentay inay kulayl iyo dhib badani soo maray. Idinkuna taasun ka shaqeeya oo midhmidhka weli hiidkii kasii haysta ee moodaya inuu war muhiima sido, marka uu maaragtay meel lagu caytamayo soo maqlay, sidaa caawa aad uga qabanayseen uga qabto. Waxaad tidhahdaan, war wadankii wax ka muhiimsan baa ka jira eh, wixii ka muhiimsanaa aynu ka hadalno. Aad iyo aadna waan idiin salaamay, waan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way si wanaagsan baad u dhigtay, Jailaniyow. Qolkan waa qol yacni wanaagga iyo qarannimada badanaa dad ka taliya ku xidhan yihiin. Qofku haddii uu qabyaalad nala galo, waa laga tuuraa. Cayna dee iyada hadalkeeda badaba. Marka dadka waanu iska qabannaa. Alxamdulilah, waxaad sheegtay good news in dadkii saxalkii ka baxay, in la isdhex gelayo, dadkii la kala ilaalinayey. Waxa weeyaan weliba Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku boorin lahaa iyo xukuumaddiisa inuu wasiir gaara u sameeyaba dhallinyarada, integrationka waxaa la idhaha isdhexgalka, oo dhallinyaradu isdhex galaan oo aan dadka loo kala qaybin bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed waa isku mid weeye, waa the same, we are all Somalilanders baynu nahay, isku dan baynu nahay. Dalku hal cadow buu leeyahay. Marka dee dadkii difaaci lahaa haddaad kala gurto oo aad kala qaybiso, halkaa difaac kama imanayo. Qof walba wuxuu is odhanaya, maxaad ku dhimanaysaa? Teeda kale, SNM-ta, dee SNM waxay ahayd tiim u dagaalamayey xaqdarro ka dagaalamayey oo xaq ku dagaalamayey. Marka dee markuu Muuse maalin walba halkaa la soo istaago iyo afar kaloo berigaa ka saaqiday SNM, SNM baanu hayn, haddana dadkii dhibaataynayaan, dhallinyaradu waxay is odhanayaan ma dee kuwii horeba waa kuwan wax dulmiyaya, ama SNM dhibaataysan hadday arkaan waxay is odhanayaan waa tanoo loomaba dee abaal gudin dadkii hore dalka xoreeyey, marka maxaad mar kale ugu dhimataa? Nimankan laftirkooda waa in wax loo qabtaa, naafadooda, kuwooda waaweyn. Odaygii markaa Xasan Dalab oo kale, dee SNM-ta waaweyneed buu ahaa. Oo odayga maanta Somaliland ugu weyn waa 100 jir. Wuu nool yahay baan filayaa niyo, mise horta wuu geeriyooday maalmo dhaweed baan mooday. Wuu nool yahay baan malinaya. Janaal wuu nool yahay odaygaasi, Xasan Dalab, odaygii dhulka Muuse ka qaaday, dhulka weyn.
Wuu nool yahay.
Ilaahay cibriga u dheereeyo.
Laakiin miyaanay dee xisaabi iman karin halkaasoo kale dee odagaa dhulka weyn laga qaatay, xaqdarrada looga qaatay? Ya Muqdisho baynu maqli jirnay dhul baa la iska qaaday iyo guri baa reer laga qaatay oo inta gurigii la dumiyey dhinac kale loo jeediyo, waxyaaba noocaas aynu ka yaabi jirnay oo maxaa saa u samaynayaan. Iminka Muuseba sameeyeyba oo ilaa 300 oo baloodh uu qaaday, guryo fara badan uu qaaday. Odaygaasaa ka mid ah, dhul weyn oo 4 kilomitira laga qaaday. Ku soco Jenerow, hadalkaaga dheere waa xigmad weeye niyo, we enjoy it.
Wallahi cadaaladda
Waana campaigner weyn baa tahayba, saasaa loo baahnaa dadku inay u hadlaan. Ku soco.
Wallahi cadaalad, wallahi inaan cadaaladda isla xisaabtan cadaaladda ka weyni ma jirto. Dadku hadduu cadaalad helo, wixii dulmi lagu kala qaatay wuu iska soo noqdaa. Hadduu madaxweynahan bedelayaa uu noqdo madaxweyne qudhiisu kuu dhuumanayo, tuug ahaa oo qudhiisu doonayay dadka inuu dhaco oo isu kaa gaagaabinaya, hadduu ahaa dadkii dhulka laga qaaday ee madaxweynihii ka horreeyey ka qaaday ka daba tegi maayo oo odhan maayo in marka kuwii dhulkoodii soo doontaan bilays baabuu ku dalbanayaa oo odhanayaa uga celiya, waayo waa isku xeer isaga iyo madaxweynaha kale. Hadduu madaxweyne wanaagsani meeshii qabsado, itaalba walaala ma lahaanaya. Madaxweynihii hore dhulka ninkii lahaabaa doonanaya, maxkamadunbay isla iman doonaan. Muuse toos dee dhulkaa uma sheegtay, waxbaa qoysyo waxbaa lagu magacaabaaye, qoyskaa iyo qoyskanunbaa maxkamadan isla iman. Marka inuu qofku dhulkiisii helo iyo wixii ka maqnaa hela waxay ku xidhan tahay hadba maamulka kan ka dambeeya sida uu cadaaladoon u yahay. Haddii cadaaladda aynu ka filayno Ilaahay ee aan jeclay inuu sabab u noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo aan dadka kala jeclaynin, haddii uu talada imika uu qabanayaa sidaa ku qabto, waxaan kuhi qof waliba wixii uu qaatay inaan igu iska soo celinaya, maadaama uu og yahay inaanay jirin maxkamad ku difaacaysa, maxkamad ma garanaysaa dadka wareerinaysa, wuu iska soo celinayaa. Ninkaad sheegaysaana wixiisii wuu helayaa. Inankay lagu yidhi, inankan qaylinaya iminkee buuqaya lagu yidhi waa lagugu soo duulayaa, wixiinii baa lagaa qaadayaana, inan la qalday buu noqonayaa. Wuxuu ogaanayaa wuxuu lahaayoo laga qaadaya inaanay jirinne dal iyo dad la wada lahaa iyo cashuur la wada bixinayay iyo ummad walaalaahoo wax wada leh in been lagu shubay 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 oo nin dalni ku lahaa 30 sano ku lahaa dalka adigaa leh, dalka innagaa leh, dhaqaalaha halkanuu ka soo baxaa, waxa kale waa caydh, Somaliland laguma aamini karo. Waxan waa lagu koriyey carruurtan qaylinaysaa, mana aha carruur ajnabiya, waa carruurteennii. Wixii way ka baxayaan. Imikaba durba saaxigaa la isla keenay, been baa loo sheego, baqdin baa la geliyo, waxa lagu yidhi waxbaad waayeysaanoo kanaad waayeysaan oo kaasaad waayeysaan baa lagu yidhi. Markaa isbedelku macaalkiisa wanaagsan ee cadaaladda bini'aadmigu ma jeclo wixii uu la qabsaday, wuu kasii warwaraa haddii la yidhaha waxbaa isbedelaya.
Jenaliyow, qof 30 sano lagu ababinayey imika waxyaabahaad ka hadlaysay, dalka adigaas kale, dadka kale waa juhalo. Dee madaxweyne waaba kii dee live ka lahaa, dee microphone intuu qaatay lahaa galbeedku waa qayb qabow, waa dad ilbaxa, waa dad horumarsan. Askartii halkan ka tagtay galbeedka waa askar eedo badan oo reer barigu way ka mahadnaqeen, kuwii kale way dhici jireen, boobi jireen, kufsan jireen. Galbeedku waa dad yacni dee kala qaybintii dadka ninkani 7 years waday, khudbadaasuu ku bilaabay beriga galbeed iyo bariguu ka bilaabay, markii dambena Daarood, haddana Burco waa kan wasiirada shiidaya, haddana Hargeysa waa adiga imika sheegayayba dee sida fiican si fiican baad u fahantay, ma garanaysaa markaad lahayd dadka badanaa saa umay wada fahmine. Xaafad masallaha baa laga soo dejiyey calan, laakiin qaybtii kale meeshay ku taallay muu sheegin. Ya horta maanta adduunka waxaynu aad baan u nasiib badannay, waxaynu ku nasiib badannay social media jirta, waa recorded, wax kasta oo qofku ku hadlo way duuban tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee ninkan wuxuu shaqaysan karaya waqtiyadii xorriya oo kale ama jamhuuriya oo keliya dadka wax lagu sheegi jiray dee ee la lahaa Jaynali waa Soomaali weyn ee dadkoo dhan walaa waa Soomaali weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ku soco.
Waa kaadh waqtigiisa dhacay. Markaa inaad erin waxa weeye beentu way soo gabagaboobaysaa. Horta beentu sababahan kuu leeya dadku hayso dulqaato. Beentu haddii lagu celceliyo oo lagaaba dayn waayo oo laguu sheego laguu sheego, marka dambe caqlulbaadinkaaga gelaysaa oo run baad moodaysaa. Heer baa jira macaal qofka beenta sheegaya uu marka dambe run moodo. Haddaan iminka anigu yidhaahdo waxaan ahay madaxweyne.
Imika iska idhaa un madaxweyneanay sidii dad meelaha werwareega qurbahoo la yidhaa waa madaxweynaha maxay oo haddana qof caadi ah oo shicib ah. Hadduu qofkaasi joojin waayo iminka 10 sano waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedda unaan guro, marka dambe intay caqligii caqlul wacyigii intay ka tagtay caqliga baatinkaabay gelaysaa. Caqli baatinka waxaa la yidhahdaa xusuusta maskaxdeenna ee shayga adiga oo wax kale ka fikiraya aad haddana iminka faatixadoo kale caqlulbaatinkeena gasho, adigoo salaad tukanaya waxaad arkaysaa wax kale ka fikirayo, haddana alxamdudii dhammaystiray wala daalintii baad ku baraarugaysaa. Marka cidda akhriyeysay waxa weeye loomaba baahno oo way si wanaagsan bay ugu sayf garaysantay, ma garanaysaa, caqligii. Yacni beenta lafteedu haddii dadka loogu celceliyo dadkuna way rumaystaan. Marka dambe macaalkii sheegayay baa run moodaa oo ku murmo oo uba qaataa. Marka dadkani markaan ku leeyahay waa victim oo iyaga laftoodaaba u baahan qofkan aad halkii aad kala dagaalami lahayd ee aad solan lahayd iska celi qofkan inaad adigu ma garanaysaa dee sidaana ma wada ahaa, sidaa ma wada aha oo dee waxa weeye dadkani dad caqli oo kaa caqli badan oo kaa tacliim badan oo wax walba garanayana way leeyihiin. Intoodii lagu shaqaysanayay waxaan la geliya had iyo jeer la adeegsanayay weeye inta loo baahan yahay in loo dulqaato oo aad adigu u fahanto walaalkaa oo xanuun la qaadsiiyey oo naftiisii lagu diray. Markaa aanad laba sii xintamine sawirka ka weyn ee ah wixii baaba'ay sidii loo
Waxaan arkay nin professora oo Canada ka soo hadlaya. Eg, wuxuu wataa titleka professor. Wuxuu Muuse kula talinayaa kolleyba waa kuu dagaal buu hadal ku bilaabayaa.
Imika bilow.
Waddanka martial law ku soo rog buu leeyahay, baarlamaanka kala dir, xukun military ku qabso. Waa professorkii Samaale. Waxa weeyaan waa cilmiga kaasi, waa cilmiga maadiga, cilmiga diinigana waa Samaale oo dee sheekh buu ahaan jiray, waa egas sheekh, waa kii lahaa cadowgeena waynu ka guulaysanaa. Marka dadkan yaryar ee heegada ee caqligoodu sidan yahay, eliitkooduna sidaa yahay, sideeba u dhici karta inaynu u caqli celinno, nidhaahno waa shaydaanka iska naara, waxba waayi maysid, arsaaqadaada Ilaahay baa qoray, waxaad cunayso inta xalaasha unbaa kuu soo hadhaysa, waxa kale dadka loo qaybinayaa? Ku soco, iga raalli noqon oo kaa dhex galay.
Maya, sax weeyaane. Mayn walaal, isbeddelka in aad la qabsataa shock buu leeyahay, naxdin buu leeyahay, werwer muddo gaaban socduu leeyahay, laakiin waa wax inta badan khayaaliya. Cabsida qofka ku soo socota ee uu moodayo qofkii inay adduunyadii dhammaanaysa haddii maamulkii uu ka wareego oday ay isku reer ahaayeen, waxa weeye waxoogaabay maskaxdiisa isku dhex haysanayaan caalamkan khayaaliga ee uu ku noolaa iyo caalamkan waaqica ah ee uu galay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya mar haddaan, ma garanaysaa, aanu cadow u gacan gelayninoo cadow waxa ah ahaan lahaa qaar sidii oo kale u fikiraya ama madaxweyne sidii oo kale u fikirayo fursadaydeeya hadduu qabsado dee waabuu ka takhalusi karayaa marxaladda uu shoogga qofkii ku jiro ee transitionka ah. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo kuwii, ma garanaysaa, la dulmiyayey iyo kuwii wax dulmiyayey iyo kii la xukumayey iyo kii wax xukumayey intiiba wada jecel oo inuu wada badbaadiyo doonayo ayaa horta Ilaahay meeshii keenaya. Dadkanina way la qabsanayaan. Waxa weeye imikadan Hargeysa saani baa loo wada hadlaa. Kuwoodii waalida ugu badan ku jiray ayaa imika waxaan ku idhi imikaba caadi u hadlaa oo waaqiciis iyadoon doorashadiiba dhicin soo garawsanaya. Laakiin waxa weeye dad baa weli saskii qaba, dadkaa saska qaba xaggana dad sas qabaa jooga. Run baan kuu sheegayaa, dad sas qabaa joogo xaggan lafteeda. Qaar baa moodaya inay fursad heleen oo waxa weeye wax alla waxay ka cabanayeen oo dhani inay dhacayaan la moodayo. Kuwaa laftoodu way xanuunsanayaan. Marka horta hawl weyn baa u taallay ninkan Cabdiraxmaan ee Allah barakay. Horta hawl weyn baa u taallaa. Waxa weeye Ilaahay baa wax la qabanaya, inaguna waynu garab istaagaynaa oo waxbaynu la qabanaynaa oo waynu la shaqaynaynaa. Sawirka guudaynu wada ilaashanaynaana waxa weeye Somalilantaa quruxda badnayd. Anu imika reer ka mid a reeraha Somaliland baan ahay, wallahi inaanay Somaliland iga maarmeyn. Caawa haddaad inacdaan oo tidhahdaan ka tuura reerkaa Somaliland, way idinku banaananaysaa meeshii aanu ka baxnay. Waxa weeye anigu adigaan kugu qurux badanay, adiguna ninkaa ku dhinac taagan baad ku qurux badantay. Ninkaan dhinac taagan iyo anigii adiguna inta xagga hoose imika inaga soo eegaysaa ayaynu ku qurux badannay. Marka waxa weeye shaydaan iyo qof waxa weeye damac qaldan doonaya ayaa dadka madaxa isu gelinaya. Mushkiladii waxay ka taagan tahay haddii intaa cid ka qabata la waayo, maskax fayow la waayo, calool aan xaaraan cunin oo adduunka lama sheegin calool xaaraan cuntay oo Ilaahay ummad ku badbaadiyey.
Waa tabta ambiyada, siday ambiyadu ceebka salimiyu. Haddaad aragto dal badbaadaya, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa hogaamiye uu soo xulay oo uu xaaraanta ka ilaaliyey, ood markuu halkaa taagan yahay dhaqankiisa iyo naxariistiisa iyo dhoolla cadayntiisa iyo yacni siduu uga fal celinayo waxa ku dhacaya aad halkaa ka garanaysa inuu qofkani qofkii la sheegayay inuu yahay. Ninna halkaasaad ka garanaysaa colaadda indhihiisa ka muuqata iyo siduu afka leeleeyahay iyo siduu dadka ugu jeesjeesayo iyo siduu dadka ugu tiiqtiiqsanayo. Bal tusaale yar baan ku siinayaa, waa laba ninoo ilmaadeeroo Isaaqoo, labaduba waa laba madaxweyne oo waxa weeye waa Cabdiraxmaan iyo Muuse. Bal adigu u fiirso, bal dib baan kuu yara celinayaaye daawooyin habeenkii mudaharaadka Hargeysa ka dhacay. Habeenku mudaharaadku Hargeysa ka dhacay ee shanta inan lagaga dhinteen Hargeysa, Burcana wuxuu in dadka kale ku dhinteen. Dhiilaa taagnayd, werwer baa taagnaa, baqdin baa taagnayd, dhaqanaan Somaliland hore uga dhicin baa ayaa dhacay. Waxaa laga fikirayay maxaa dhici doonaa. Yacni waxaanu wada filaynay inuu madaxweynihii dalku hadlo, waayo waxa weeye shacab baanu nay, inta badan ma aaminsanin madaxweynaha idin dilay. Gacan ciidan bay dadku ku dhinteen, dhaawac baa jira, jajab baa jira. Ilaan inta dhimatay baa idinku maqasheene. Waxaan kuli dhaawacu ciiddaasu ka badnaayeen. Dad laysku diray baa jiray, xaafadaa difaac isugu jiray. Xaafad baa lagu yiri idinkaan idinka hortaaganna waa laydinku soo duulayaa. Xaafadii kalena waxaa la tusayey in la laynayo. Waa si labada xaafadood markaa ay isugu baxsadaan, ay gam isugu noqdaan. Xaaladoo halkaa maraysa ayaa anagoo sugayna inuu madaxweynihii dalkoo aabbi dalka ahi inuu hadlo, inuu khudbad qeyre la jeediyo, inuu aabba carruurtiisii maanta dhaawac soo kala gaadhay sidii uu u kala dejin lahaa u hadlo, inuu tacsi diro, inuu wixii dhacay qaato, in qof aanu indhihiisa ka arkayno inuu ka damqaday wixii dadkiisa ku dhacay inuu nala hadlo, ayaa waxaa na soo hor fadhiistay madaxweyne labadaa indhood casaadeen oo cadho jiqa oo dhar buluuga xidhan oo cadhada ka muuqata. Miiskii khudbadda uu ka dul jeedinayay buu saa u garaacaya. Wuxuu leeyahay, "Cabdiraxmaan Ciroy, waxaad soo daawatay filin Srilanka ah." Wuxuu leeyahay Xirsi oo xisbi aanu tabac ka gelin lagu wareejiyey, qalabadiisa iyo maskaxdiisuba way maqan tahay. Cadho waxaa haysa khayral caadi ah. Inuu shacab dhintay uma muuqdo, inuu ma garanaysaa dhibdhacay uma muuqdo, inuu caasimadiisii oo uu dadkiisii joogaan in ay ciidankii dadlaayeen uma muuqato. Yacni qofna dhaqankaasaad ku arkaysaa, markaasaad arkaysaa qofkaasi inaanu hogaamiyihii ummaddan badbaadin karaya ahayn. Midna waxaad arkaysaa waxay la laayay qaabku uga fal celinayay, sida aanu u waaweyneyneynin, sida aanu khudbada u qabanaynin, sida aanu tallaayay u lahayn, sida aanu ka kacay u lahayn. Labadii qof markaa waad arkaysaa, waad kala saaraysaa, waxa kaaga muuqdaad ku kala garanaysaa ka ummaddii badbaadinaya iyo kii kale. Laakiin waa laysku sii rafanayaa, ninkan kale isma dhiibayo. Waxa weeye wanaaggiisuu xumaan u bedelayaa. Dadku indhaa ka riday isagu ee indhaha loo jeexilaa ayuu leeyahay, ma garanaysaa, bahal baa idinku soo socdaa. Marka geesinimadiisa iyo hal adeygiisa iyo sida uu maaragtay ugu dhabar adeygo ayay ku xidhan tahay madaxweynahan dalka badbaadinaya ee uu uga soo gudbo carqaladaha uu dhigayo kii meesha haystay. Intiina wuu ka soo wada gudbay. Aniga caawa idiin sheegaya kule, wallaahi gurigiisi waa madaxweyne. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad caawa timaado ood indhaha dhiig ka keento, haatan wuu maqan yahay, Nairobi wuu ku maqan yahay, wuu imanayaa baa la yidhi. Xitaa warar baa sheegaya inay beenta inuu Nairobi ku maqan yahay, nasasho looga kaxeeyey gurigii. Wallaahi inaanad la kulmi karaynin futo la kulmi, waxaanad la kulmi karaynin khalqigii Ilaah oo dhan gurigiisii buu taagan yahay. Qofka Ilaahay dadka ogolaysiiyo iyadoon doorashaba dhicin, dee waad garanaysaa. Wufuuddaasaa isu daba socota. Waa madax dhaqameed ka yimi Awdal, waa qolo ka timi Sanaag, waa dad ka yimi Togdheer, waa dad ka yimi Kililka Shanaad, waa dad ka yimi Jabuuti. Cabdiraxmaan baa la wada daydaya. Marka inaan qofku Alla inoo dooray waa qof wanaagsan. Qofkan meesha kasii baxayaana isna qof xun maaha ee waa madaxweyne qalloocan oo waxa weeye isna inaga un inaga dhashay. Cidina la xisaabtami mayso, cidina isqabsan mayso, cidina isku murkacan mayso. Qofkii wax laga qaadayna wixiisii wuu helayaa. Kanna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Innaguna wuxun baynu ka caawinaynaa uun inaynaan sidii kaa hore heegadiisu u lugoynaysay ee jarka uga tuuraysay inaynaan jarka uga tuurin, inaynaan ma garanaysaa cadhahadlin, inaynu isagana nasteex u ahaano, Ilaahayna u weydiinay inuu Ilaahay ku asturo hoggaankaa uu qabanayo. Inaguna wixii aynu la qaban karna aynu la qabanno. Haddaynaan la qaban karayninna, aynaan noqonin heega halkaa usoo fadhido oo dadka ka caydo oo Sunnihii tii hore marta. Intaasaa inoo rajeynaya, insha Allah waanaynu samaynaynaa.
Niyow, suuxa baad u dhigtay niyow, maasha Allah. Ya waxba dee kamaa tegina, maxaanu ka sheekaynaa? Anugu waxaan aad u taageersanahay, anugu niyow aan aad uga helay inuu ninkan camalkeenni yahay. Dadka wax allaale wixii kugu dhaca ee xun oo waxaad kasbatay oo weliba wax badan laynaga cafiyey. Yaa berigii 84-kii iyadoo habluhu jeenisyo xidhaan oo dadku diinta ka sii baxayaan ayuu Ilaahay faqashtii nagu sallida. Waa tii layna laayey ee layna gumaaday. Yaa iminkana sidii oo kale unbay ayuunbaa dulmiyo badan baynu gallay aynaan ogeyn. Marka waa in la ducaysto oo tan lafteeda inaan aan la odhan waynu hellay oo Ilaahay waynaga kor qaaday oo aynaan isdhiganne, in Ilaahay la baryo, ducada lagu daro oo guusha Ilaahay baa haya.
Wallahi geed horta waa iga qosliya wallahi. Maxaa tiri geedow, anagoo diinta laga sii baxayo?
Haa, 84-kii James yaa la watay, dadku James yaa wateen, girlfriend iyo boyfriend baa lahaa.
Ubu Ilaahay faqash nagu salli. Horta nin wallahi horta qosolka waa jecelahay, waxyaabaha dadka iga qosliya adduunka ugu jecelahay.
Waa true story, waa true story. Daalu dhi weyn baa lahayo, waa true story, maaha waxaan soo guuriye waa waxaan laan.
Haye, ku soco saaxib.
Ya, iyadoo hablaha, iyadoo shineemooyinka la iska soo raaco, gacmaha la isqabsado oo habluhu iskuullada jeebi ay xidhan yihiin dharkii
Dhexda la isqabsado, dhexda la isqabsado.
Haa, oo heesta inta lagu furo shineemooyinka inta hees lagu furo deetana la iswada taago oo dee sidii Ilaahay nin loo sujuudayo. Ya waana dembi de, waa gaalnimo. Sujuudaha iyo isu taagista iyo waxaa Ilaahay baa iska leh magaraasa. Markaa waxaan aad uga helay sheekhan la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa wuxuu yidhi, Cali Suufi baa Ilaahay u naxariistee, habeen iyadoo Oktoobartii dadka la baarayo Xamar ayaa meesha uu soo marayo madaxweynuhu ayuu Cali Suufina deganaa. Dabeetana qaar la soo diray oo dharcada oo wax baadhbaadhaya ayaa sheekha u yimi oo "Asalaamu calaykum sheekho", way salaamana, way wada gacan qaadeen. Marka waana habeenoo sheekhuna waxba ma arko. Marka markay arkeen Sheekh Cali Suufi bay idhaahaan, "Adiga sheekh laguma baadhay gurigaage, waa iska xaroonaysaa." Dabeetana maca salaama markay ku yidhaahdeen ayaa waa laba nin iyo gabadh, isagu wuxuu isruwaalay gashay inoo wada rag buu moodayay moogtay. Dabeetana inantii ubaa ku tiri, "Maca salaama sheekh adeero." Su yaa naa waxay salaamaya manaag bahayd. Ya marka waa la isku dhex jiray. Markaa sheekada waxaan uga socdaa oo muhiima oo very important ah ducada. Ducadu waa arrin aad u weyn in Ilaahay laga baryo oo la ducaysto, leeyahay Ilaahow waanu kuu toobad keenee, dowladdan xun naga qaboona dhaafi, dowladdan munaafaqadda ah dadka isku diraysa ee qolaba wuxuu sheegaysaa. Ya haa, marka dowladdan munaafaqadda ee dadka isku diraysa ee mar shaarka qabiilka gashanaysa ee mar shaarka mujaahidka gashanaysa, marba shaar bay inoo soo gashanaysaa, mar mujaahidiin weeye, marna waa qabiilo oo waa qabyaalad. Wareele ma mujaahidiin baa tin mise qabyaaladiistaa tin mise koofiyad baclayaal mise siyaasiyiin? Marna laabtaa la isku xoqanayaayo ya marna miiskaa la isku garaacayaa. Madaxweyne guryo intuu dhistay kiraynaya, ya guryo kiraa, hebel dilaal hebel oo laba guri masallaha ka dhistay iyo airportka dabadiisa oo kiraynaya, iyo dilaal hebel oo Jigjiga yar ka dhistay guri oo kiraynaya. Ayaa maqli jiray madaxweyne guri kiraynaya miyaa weligiin aragteen oo guri dhistay? Ya waa mucjisooyinka adduunka Somaliland ka dhacay bay ka mid tahay.
Geedow, anu sida aan maqlay, Geedow, sida aan maqlay waxaa la yidhi farshada, waxaa farshada la yidhahdee khamriga.
Waa la qaalaa farshada.
Dagaaladii Soomaalida ka hor waddada dee lagu cabi jiraa la yidhi waddada.
Waa waddankaa lagu samayn jiray, maxaad ka sheekaysaa?
Wallaahi saasaa la yidhi.
Warshada khamriga warshada khamriga iyo sigaarkaba waan lahayn.
Macnaha Haa, anu waxaan dad waaweyn oo labaan maqlay burburkii Soomaalidu diinta dib ugu soo celiya Soomaalida.
Lama arkeen maanta haddii sidaa lagu soo gaadhi lahaa baa la yidhi.
Annaga Burco Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa soo ma taqaanaa? Sheekh Mustafa iyo xaaskiisa ka xijaabnaa. Xaaskiisuna waa xijaabnayd. Waxaa la dira Sheekh Mustafa ahaa.
Bal ka waran, bal ka waran, Ilaah ku dhaariyo.
Meesha imika wada culimada ya iyagana waa la xidhxidhi jiray, marba waa la xidhi jiray. Sheekh Mustafa inta jeer ay kacaanku xidheen ciiddaa ka badan. Marka macnihi waxa weeyaan dadka markay diinta ka tagaan Ilaahay wuxuu ku salidaa madax xun. Marka ay sinada ay iyo fawaaxishtu Ilaahay wuxuu ku salidaa gaajo iyo baahi iyo abaar. U fiirsa imika soo waan joognaa Maraykan baad joogtaa, berigaad cusbayd ee shaqooyinka laga shaqaynaya warehousyada, kuwa dhalinyarta tumata iyo kuwa Mexicaanka raaca iyo waa gaari way iibsan kari waayeen.
Waa run
Ay qaad isii qaad.
Wallahi gaari way iibsan waayeen, wallahi ana been sheegin.
Soo ma xasatid?
Ilaa hadda Geedow, dadkan warehouseka ka wada shaqayn jiray aroortii marka la baxayo raaci jiray, islaamaha caddaanka raaci jiray, ilaa hadda gaari ma leh.
Male, ma iibsan karo. Shaalmadoobaad baa Ilaahay ku saaraya. Waa waxa practical aan u aragnay. Ya.
Wallahi waa run, wallahi ilaa hadda wallahi gaari ma leh. Maalin dhoweyd kuwii waagaan imid ee warehouse ka wada shaqayn jiray ee islaamaha caddaanka ee waaweynka la rawixi jiray, ma garan?
Sidii bay u baahan yihiin oo u balanbalayaan ya.
Ayaa Dee rayd baa siiye maalin dhoweyd.
Daawo kaas wakaa.
Ka waran, wallahi waa runtii Geed, waa runtii.
Shaalmadoobaad hooyadii bil uma diro, gaari ma laha.
Shilinkaagu meel ma istaagayo.
Kaalay sii qaad, hebelow qaad, dukaankanaan geena, Walmartigay gee. Ya war maxaa kugu dhacay? Soo tan Maraykan Ilaahay ee dadku iska naaxnaaxayaane, jambeegarka marka la iska cuno caloosha iska buras, adiga maxaa ku balanbeliyey, ku bayhoofiyey? Ya waa qof samada laga haysto. Marka dadkeennana saasuma ku dhacday. Ilaahayna
Wallahi Geed wax badan buu usoo joogay, wallahi billaah ilaah baa igu
Ilaahay dadka markuu wax ka bedelayo waa nasri buu soo diraa, dad madax fiican buu soo diraa. Ducaduna waa very important. Dadku waxay moodaan ducada islaamaha iyo
Maya, wallahi sadaqada iyo dadkaaga Afrika aad kaga timid ood ogaato oo aad dib u xasuusato ood keergarayso labadaadii waalidiyo iyo dadkii aad ka timid, wixii kaaga gu'i kara aad u dirto keliya waa waxa keliya ee lagu socdo qurbaha lagu joogo. Waa runtii ninkan, wallahi waa runtii.
Doorashada lafteeda haddaan Ilaahay la baryin oo la ducaysan oo la odhan Ilaahayow naga qabo dowladdan xun, eedhe waxba ka aslaaxi maayaan. Waxaan Ilaahay kuu qorin ma helis. Dadka qaar baa isdhiganaya oo moodaya in codkan iyo farabadnidan iyo lagu heli maayo. Cod iyo farabadni Ilaahay wuxuu qoray unbaa dhacaya. Marka waana Ilaahay barinaa oo la duceeyaa.
Waariye Geedow. Geedow.
Alibax.
Waxaan ku uri waa ducadaasi horta waa muhiim oo waa runoo. Iminka Somaliland berigii dagaalkii dowladdii, ma garanaysaa, Soomaaliya ay waqooyiga dhibku ka dhacay, waxa weeye waxa lay sheegay, anigu markaa garaadkaygu mu weyneyn oo xilliyadaasaan dhashay, waxaa lay sheegay inay Isaaqu Ilaahay aad, ma garanaysaa, u wakiilan jireen oo ay aad ugu xidhnaayeen, guushiina way heleen. Laakiin anigu waxaan garaadsaday iyagoo maaragtay ciidan dhiiran tunlahayo oo qoryo halkaa BM lasii dhigayo, Ilaahayba la ilaabay oo xitaa loo yaqaano jileec loo yaqaano maaragtay haddii Ilaahay xaggiisa dee loo kaco oo heesa iyo madaafiic halkaa kasii jeeda uun, ma garanaysaa. Yacni waxay kutusaysaa ducadaa laga tegay ee laysyara tuhmay ee laysu arkay in laysbixin karayo. Horta markiiba jawaabtii waa la helay. Laba dhacdana waan ku darayaa oo laba dhacdoo Laascaanood iyo ka kala dhacay Ceeri Gaabo. Anoo galab iska jooga Hargeysa uunbaa la yidhi Laascaanood baa dad laga raafay unbaa la yidhi, dad Soomaali oo waxa weeye lagu eedeeyey inay dad madax jebin samaynaya, wax laynaya ay ka dambeeyeen. Wararkii baan baadhbaadhay, telefishinadii baan eegay, websaydyadii yaraa Soomaalida, wax aada u foolxun baa iiga soo baxay. Dad, ma garanaysaa, la bahdilay oo aad moodo Falastiiniyiintii berigii, ma garanaysaa, Yuhuuddu ay 1948kii markii laga soo saarayey Daanta Galbeed ee la qixinayey, dadkii oo waxaan ku yidhi wada shoogsan oo ciidamo ilaalinayaan oo baabuur lagu gurayo. Dhacdo aada u foolxun baa ka dhacday runtii Laascaanood berigaa. Anugu waan u aaneeyaa wixii Laascaanood ka dhacay dabkii Laascaanood Ilaahay geliyey. Maalintan warkaa daawanayay baan idhi wallaahi magaaladaasi way gubanaysaa. Waan yaabay, waan naxay. Dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan Muslim, yacni qaabka dadka berigaa loola dhaqmay.
Ceerigaabaa ku soo xigtay oo muddo imika markii taalaas caano dhacday ilaa bil iyo wax ka dambeysay, 2 bilood meelaha, ayay qoladan Ceerigaaba iyagoo ka yara xumaaday tii Laascaanood ka dhacday ayay iyagu waxay yidhaahdeen, digniin bay siiyeen, waxay yidhahdeen dadka Baay iyo Bakool ka soo jeedaa bay yidhahdeen muddada intaa lega kaga baxaan gobolka Sanaag. Marka qolada Ceerigaaba iyagu waxay ku eedeynayeen oo waxay lahaayeen shaqadii bay nagu cidhiidhiyeen, laakiin xagga Laascaanood arrin amni baa laga hadlayay. U fiirsada oo ina Koore iyo ina Kaahin baa berigaa tagay oo raggii go'aankan soo saxeexay ba ahaayeen ee yidhi odayaal Laascaanoodabaa markaanu la tashanay ayay sidaasoo waxaa la yidhi nimankaas la dhaafin waa nimankaasaanu ku tuhunsanno, saasaa dadkaa lagu mastaafuriyey. Isaga sheekayn mayno, dee waad usoo taagnaydeen wixii dadkaa ku dhacay, tacab qasaar iyo bahdilaadba. Qoladan Ceeri Gaabana waxay yidhahdeen shaqadii bay nagu cidhiidhiyeen. Markaa qoladan Ceeri Gaaba sidii kuwa Laascaanood umay gelinaya, laakiin dee iyaga laftigoodu dee waxaa la siiyey muddo oo kaga baxa baa la yidhi, oo taa lafteedu dee ceeb bay ahayd. Waxaan xasuustaa.
Hore maxaad ka hadlaysaa hadda? Markaa yaa la laayay? Markaa waay maxaad ka hadlaysaa haddii ku dhahdo maxaad tiri?
Yaa.
Maxaad tiri dee?
Noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi, adigu noo kaadi, nin baa hadlaya, u kaadi.
Ha, ma adigu ma maanta maxaa markaa maxaa la laayay? Maxaa dad baa la laayo, dad baa la mustaafir, wax ka hadalnayo, qodob ka hadalnayo sarka nagu waad carab laaday be noo sheegnayo.
Morgan buuba wataaba, waana dhaaf kalabiyo Morgan lahayn.
Arbe waa say wallaahi weynaaday oo dadku iska dagaalaa.
Morgan Baaba u qoranba, qof Morgan u qoran yahay seen usoo qaban karaa Morgan? Morgan Freeman ma
Markaa
Najiib.
Madowba ma adoonba?
Najiib baa u qornaa.
Waxaan
Morgan baa ku jira magaciisa, Morgan baa ku jirta.
Wallahi xagga dambe mareegayba Najiib ku mareegay, laakiin waa dabdaruu samaynayaa qof qolka ka hadlaya inuu u jawaabo laba.
Ku soco, ku soco, Jeylaaniyow.
Laakiin
Jeylaaniyow, waxaa jirtay Jeylaaniyow Intaanad ka bixin mid kale meelaad goolis oo ku siinay, anu kuma dheeraado, wax yarun baan ku tuuraayo.
ku socda, idinkaa wata sheekada.
Eeg, khaladkan reer Laascaanoodna may lahayn, reer Ceerigaabana may lahayn. Khaladkan dowladdaa lahayd, waddanka dowlad baa ka talinaysay, may saari kareen reer Laascaanood dadka, may saareen reer Ceerigaabana may saareen dadkan, dowladdaa saartay, dowladdaana siyaasaddan xun dhigtay. Eeg, qof Soomaaliya oo muslina oo walaalkaaya marka magaaladan laga mastaafuriyo, haadhe, oo la yidhaahdo waddankan annagaa le, waddankaagii maaha, haadhe, qofka waxaa samaynaya muxuu ka talinayaa? Iminka innaga dee dadkan qolka ku jira qurbajoog bay u badan yihiin. Adigu Jeelaana waddankii baa joogtaa iyo Shukri baan filayaa, dadkan kale badankoodu waa qurbajoog. Dad caddaana oo waddankoodu barwaaqo yahay ayaa kulligay nagu soo dhaweeyey waddamadoodii, oo anagu madow baan nahay, iyaguna waa caddaan indho buluuga leh kawdhe, oo aanan isku afayn oo isku diin ahayn, oo diinteeda neceb, oo diinteeda neceb, oo wax walba neceb ayaa waddankoodii nagu soo dhaweeyey oo aan ka shaqaysanaynaayoo sharciyana siiyo, guryana siiyo, intaad shaqo helaysid lacag bilaasha ku siinayo, haddaad shaqaba weydo qaar baa cayr kuu qorayo, aad iska cunaysaa, dhakhtar bilaashaad helaysaa. Waa gaalo aan muslim ba ahayn oo cadcad oo bulu madow ahayn oo isku kalar ahayn oo isku dalan, isku luqadan, isku afayn. Adiguna ninaad isku aftihiin oo isku kalartihiin oo isku diintihiin oo isku jinsiyadtihiin oo isku dhaqantihiin ayaad leedahay halkan waddankaagi maaha, hebarood oo koonfurta ku noqood ka masaafurinaysaa. Marka Ilaahay maxaad markaa u sheegaysaa, aad ka baryaysaa? Ilaahay ow dhagaxaan ugu soo daadi baad leedahay, waanu kibiray annagaa meeshan ka Ilaahay. Ilaahay baad booskiisii aad ku haysataa, aad sheeganaysaa inaad adigu ilaah tahay oo dadka dhulka aad adigu u kala qorto, u kala qaybiso, oo adigu aad qofna muwaadin ka dhigto, qofna ka erigi karto. Kibirka noocaasii way ogaayeen inaanu Laascaano dadka ku leynay Dhulbahantay ahaayeen, may ahayn Jareer. Nimankii Raxanweynta masaakiinta qof Raxanweyn baa ayaa Dhulbahanta Laascaanood ku dilaysa. Qof ilmaha yare sabiga markaa yeelayo Dhulbahanta iyagaa isleynayey, iyagaa qofka ninka Dhulbahante la dilo, nin kaloo Dhulbahantaa unbaa dilayey. Siyaasad iyaga dhexdooda ka dhaxaysa bay ahayd. Laascaanood wixii dadkii la dilayey marnaba may ahayn Raxanweyn. Qof guri kula oo aan Dhulbahantahayna Laascaanood waa yariiba. Raxanweynna guriga kuma lahayn, waaba dee kuwii laga mastaafuriyey. Qofkan qofka dilaa guri buu gelayey, magaalada muuna cararayn oo banaanka muu cararayn, guri baa dadka laga soo tooganayey, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waana ogaayeen dowladdu, sirdoonkeedaa joogay ilaa iyo maalintii ay dhalatay way joogeen, shahar bay ku bixinayeen, militarigoodaa joogay, wax kasta anigii adiga way nooga aqoon badnaayeen, taaka taakana way la socdeen, waxa socdana way ogaayeen, wayna raalli bay ka ahaayeen. Dadkan miskiinta ahee Raxanweyntaana tacad iyo kibir ayuunbay uga jeedeen iyo xumaan, wax hagaaji ma islahayn, kamanay noqon tala xumo. Way ogaayeen, way fahansanaayeen.
Ku talagal bay ahayd Laascaanood in la kiciyo, qayb bayna ka ahaayeenba in Laascaanood la kiciyo oo dadka la laayo, habeenba nin madaxa laga toogto, oo dabeetana Laascaanood dagaal ka dhaco, oo dabeetana ay kursigaa mashruuc ay halkaa ka furtaan oo yidhaahdaan Saaq iyo Daarood baa isdilayaa, sheeko raqiisoo noocaasa inay ku ololeeyaan, oo dabeetana aan doorasho waddanka laga qaban oo 7 sanoo dambe ay halkaa inoo fadhiyaan ya ayay doonayeen, ay isu sawireen. Taasi waa taa. Midda kale aan ku daraya waxa weeyaan, anugu maalintii Laascaanood gabadh iyo shan carruura oo isku nuuga laabta la isku saaree madfac ku dhacay, maalintaasaan gartay ina ciidankaasina jabayo. Ya sidan wadkayga u hubaanu hubay inuu ciidankaasi jabayo oo lasoo eriyanayo oo la qaqaban doono nimankaas. Marka waan idinka baxay.
Waan kugu taageersanahayo, reer Laascaanood dembi kumay lahayn, laakiin waxaad inaad ogaataa Ilaahay waa xakiim, isagaa yaqaana siduu dhibaatada u kala qaybinayo. Dee waana laynoo sheego, qur-aankaabay ku jirtaa. Ilaahay wuu inooga digo, wuxuu yidhi iska ilaaliya oo ka cabsada masiibo aan ku koobnaan doonin kuwii dembiga geystay. Waa khatar marka horeba Ilaahay sheegay.
Geedow, taa waxaa ka daran heedh. Geedow, may maqashaa? Anu waxyaabahan aadka uga naxay dadkii Yaman laga soo raafay ee walaalayaal oo Soomaali ee ilmihii yaraaye naqnaa dhabarka ku waday beryahanaanan mar kasta oo seexanayo way igu soo degi jirta.
Si wacan, si wacan.
Wallaahi qof xilligaa madaxweyne ka ahaa Somaliland ma aqaano runtii inaan dambaabo mooyaane.
Silaayaa Madaxweyne ka ahaa. Inantii yareeda u qaadina way oyday, fadeexad baa naga raacday halkaas, laakiin aadna waa loo siyaasadeeyey arrintaa, laakiin mar walba qalad bay ahayd, because waddankan Somaliland eeg, imika Maraykan baa joogtaa, Soomaaliya waan joognaa.
Aadna
Somaliland waxay leegtay Florida. Florida 10 milyan baa ku nool, Somalilandna 5 milyan iyo badh baa ku nool. Ma garanaysaa? Somaliland 10 milyan iyo ka badanba way qaadaysaa. 40 kan iyo 80 kan qof ee Yemen laga soo masaafriyey, maxaad ugu diidaysaa inay halkan Berbere iska degaanba? Berbere kulayl baa looga yaacay, magaalada laga masaafurinayey kulayl baa looga yaacay, qof ma degana. Nus aw nus baa kharaabadaa oo bannaan oo ciidamo deganayn oo xagaaga laga kulaylkaa dadku ka yaaceen oo lagu gubto bilaa AC, electric ma laha. Electriga Somaliland Maraykanku ka qaalisay
Haa, saasaa maqliniyo haa.
8 jeer. Maraykanka ma taqaanaa halka kilowatt waa 10 cents. Imika haddaad eegta biilkaaga electriga waa 10 centi halka kilowatt. Somalilandna waa $1 80 centi weeyaan, 80 centi weeyaan, almost $1 weeyaan halka kilowatt. Macnihii qofka Somaliland jooga talaagad ma shidan karo, AC ma shidan karo. Waa guluub yaroo maqribka iyo 12-ka inta udhaxaysa 4 saacadood ayaa guluub la daaraa, hal guluub oo yar ayaa markaasaa lagu keenayaa $30, $20, toban dollar.
Dinaadalo Dabayshaa baa laga dhalin karaa kambaniyada Dahabshiil baaba dhalin yaaba laydh dabaysha ka dhalin karaa, soo ma ogid?
Waxaa dadka Dahabshiil Dahabshiil miyaa loo geliyey
Bal halkaa igu celi, halkaa igu celi geedow. Waar geedow, halkaa igu celi.
Laydhka.